بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. باب المساجد في البيوت، guryaha oo meela lagu tukado ruux uu ka samaysto, yani meel uu khaas uu ka dhigto inuu maarata maxay habeenkii iyo awqaadda sunnada duxada iyo hadduuna markaa masaajidka joogo inuu ku tukado gurigiisa uu ka samaystay u baabaysto. Can Maxmuud ibni Rabiic Alansaari ana Citbaan ibni Maalik. Maxamuud ibn Rabiic waqtiguu yaraa, waqtigii maarata maxay ahayday uu rasuulka uu soo gaadhay sal slam, ku yaraa baa la yidhahda. Ana Citbaan ibni Maalik, saxaabigaa la yidhaahdo, wa huwa Citbaan min asxaabi rasuulillaahi sala allahu alay wasalam, asxaabtii rasuul ka mid ahaa, miman buu ka mid ahaa shahida Badran, dadkii Beder xaadiray oo Badri weeye, min al ansaar, ansaar ka mid ah. Ataa wuu yimid Citbaan baa u yimid rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka u yimid oo faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahu, qad ankartu, waxaan inkiray oonan u bogin basari, araggayga, araggaygu ash maaha wey macnaha. Wa ana usallii liqowmi, qowmkayga anaa tukiya oo imaam u ah. Fa idaa kaanat alamdaaru, hadday roobabku da'aan, saala alwaadi, waadigii baa soconhayo oo biyo soo qaadahayo, daad buu yuu wadaa, alladii kaasoo baynii wa baynahum, anagiiyo iyaga noo dhexeeyey. Oo waadigaasi markii uu daad keeno, lam astadic, ma awoodo, an aatiya, inaan imaado, masjidahum, masaajidkooda, oo fa usalliya bihim, aan tukiyo. Markuu toggaasi, toggaa iyaga u dhexeeya, ama laag ha noqdo ama faraq ha noqdo, wuxuu noqdabe, toggaasi markuu biyo soo qaado oo daad uu keeno waqtiga roobku da'aan, ma awoodo inaan maarata u soo gudbo. Sida muuqato macnaha gurigiisa iyo guryaha maarata maxay ahayday qoyska uu ka dhashay, isagu waa Khasrajiya, laakiin Khasraj baa sii kala baxayso, qoys qoys bay sii kala ahayd. Marka maarata maxay meeshaas ma iman karo, masaajidkaas aan tukiyo een imaamka ka ahay, ma awoodo inaan maaragtay aan imaado oon tukiyo. Wawadidtu, waxaan jeclaan lahaa, yaa rasuul Allah, annaka taatiyanii, inaad timaadido, fa tusalliya fii beyti, gurigayga aad ku tukatid, fa attakhidahu, aan ka yeesho meesha aad ku tukatay, musallaa, meel aan ku tukado oo aan maarata maxay ahayd salaada ku tukado aan ka yeesho. Wuu barakaysanayaa rasuulka sal ly salam tukashadiisa iyo meesha uu ku tukaday yuu baraka tabarrug buu ka rabaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qaala wuxuu yidhi maarata Citbaan, faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu u yidhi, ama qaala waxaad ka dhigtaa Maxamuudna waad ka dhigi kartaa oo inuu ka warinayo markaas. Faqaala lahu, wuxuu u yidhi, lahu ay Citbaan, wuxuu yidhi rasuulullahi sal ly salam, rasuulku wuxuu yidhi: saafcalu, waan samayn insha allahu tacala, waan kuu iman insha allahu tacala, sida aad rabtid waan kuu samayn. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: faqadaa rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulkii waa soo kallahay, wa Abubakar iyo Abubakar, xiina waqtigii bay soo kallaheen, irtafaca annahaar, yacni maaragtay waqti qoraxda ay maarata maxay ahayd ay kor noqotay xoogaa adu barqin ahaan ayuu rasuulku sal ly salam ayuu soo aaday wey. Oo qudwigani kallahaadii hore ee aroorta hore ma ahayn, waa waqti yar barqin ahaana soo bixitaankeed weeyaan. Wa Abubakr, Abubakarna waa la socday xiina irtafaca annahaar. Fastaadana rasuulu llahi sal ly salam, rasuulku waa idan dalbay, faadintu lahu. Guriga markii dee la soo galay waa in la idan dalbo oo maarata assalaamu calaykum adkhulu la yidhaahdo, sidii buu sameeyey. Falam yajlis, ma fadhiisanin rasuulku xiina dakhala albeyta, markuu guriga soo galay ma uusan iska fadhiisanine. Uma qaala wuxuu yidhi isagoon weli fadhiisanin: ayna tuxibu, xaggeed jeceshahay, an usalliya min beytika, gurigaaga inaan ku tukado xaggeed jeceshahay? Qaala wuxuu fa ashartu lahu, waxaan u ishaaray oon u tilmaamay, ilaa naaxiyati min albeyti, dhinaca gees, dhinac adugu dhinac un ka mid ah guriga yaan u tilmaamay. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku waa istaagayoo fa kabbara, wuu kibaartay oo salaaddii buu galay. Fa qumnaa, annaguna waa istaagnoo, fa safafnaa, waan safannay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood ayuu tukaday. Uma sallama, waa salaama naqsaday. Marka tabarukan rasuulkaa iskale sal ly salam, dadka kale tabarakadaas iyo cid la barakaysanhayaa ma ay jirto. Sheekhe walow kaale meeshan iigu tuka aan barakayste, tabarukaas iyo mansilada rasuulka allah sal ly salam.
Amaa dadkan kale maarata maxay ahayd waxba la barakaysan kaale meesha igu tuki iyo waxba la barakaysan maayo. Walaa xataa asaxaaba ridwaanullahi calayhim cid barakaysanaysa ma jirin oo maarata kaale meesha igu tuko. Haddii cid la barakaysanayo saxaabada la barakaysan lahaa. Dayib, laakiin inaad masaajid waxaa laga faa'iidaysanaya gurigaaga meel mucayana oo aad salaada ku tukatid oo salliga kuu yaallo oo sajaayadda kuu taallo oo aad habeenkii ku tukatid, maalinkii maaragtay ku tukatid, maaragtay duxaa haddaad maaragtay kusoo gaadhid gurigaaga, haddii aad maaragtay masaajid ka soo rawaxdid oo raatibada tukanaysa aad ku tukatid, inaad samaysan kartid ayaa laga garanayaa meesha. Dayib, waxaa kaloo isna xadiidka meesha hadda laga qaadanayaa in sunnooyinka qaarkood ee maalinkii la tukado ama habeenkii la tukado in jamaaca ahaan lagu tukan karo. Lagama dhiganayo caado oo had iyo jeer in lagu tukado maaha, laakiin mararka qaarkood sida xadiidkan iyo xadiidkii maarata maxay ahayday uu Anas warinhayey ee isaga iyo agoon iyo ayeydii ay la tukadeen rasuulka, intaba waxaa laga qaadanayaa in maarata maxay jamaaca lagu tukan karo fii bacdi alaxyaan. Qaala wuxuu waxabasnaahu, rasuulka waanu reebnay, calaa khasiiratin, cuntadaa khasiirada la yidhaahdo, sanacnaaha aanu u samaynay, lahu ayaanu u reebnay oon u xabisnay, waanu joojinnay oo inuu durba laabto ayaanu u diidnay oo waxaanu nidhi xoogaa bal maarata maxay ahayday aad wax dhadhamiseene bal yar jooga, ilaan rasuulkaas soo gaadhay inay marti qaadaan waa sharaf bay u tahay wey. Qaala wuxuu fathaaba waxaa yimid oo ku soo ururay rijaalun rag oo min ahli daari ka mid ah ayaa soo ururay oo yimid, dawuu cadadin oo cadad u saaxiiba, dadkaas ayaa soo kulmay. Saabiin waa imaatin oo lasoo kulmo wey, dad xoogaa ayaa isu yimaadaan. Ayib, min ahli daari dawuu cadadin oo cadad u saaxiiba, yacni cadadkooda lama sheegin, dad xoogaa jamaaca ayaa yimid oo ragga. Faijtamacuu way soo kulmeen. Faqaala qaa'ilun minhum, mid iyaga ka mid a raggaas ayaa wuxuu yidhi ayna Maalik ibnu Dukhayshin ow Dukshin? Maalik ibnu Dukhayshin ninkii la odhan jiray ama Dukshin la odhan jiray xagguu jiraa? Nin baa weydiiyey. Ninku reerku ka mid ahaa Maaligu oo dadku ka mid ahaa, dadka muslimiintu ka mid ahaa. Marka waxaa lagu waday maadaama rasuulka meesha yimid la yidhi inuu isna yimaado. Fa qaala bacduhum waxay dhaheen, dadkii qaarkood ba waxay dhaheen, daaka kaasi, raggii qaarkii baa waxay dhaheen waa nin ka mid ahuune, daalika kaasi ninka aad sheegaysa munaafiqun weeyaan, waa nin munaafiq uurka gaal weeye macnaha, laa yuxibu allaha wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa aan jeclayn. Midka sidaa yidhi waxaa laleeyahay waa Citbaan nafsu baa hadalka yidhi baa daalika munaafiqun yidhi, ninka yidhi waa Citbaan baa laleeyahay. Ayib, faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi laa taqul dalika, saa ha dhihin. Alaa taraahu miyaadan arkaynin ninkaas qad qaala inuu yidhi laa ilaaha ila allah, inuu laa ilaaha ila allahu yidhi miyaadan ogayn? Yuriidu isagoo rab bidaalika arrinkaas oo qowluhu laa ilaaha ila allahu uu yidhi wajha allaahi, ilaahay wejigiisii ikhlaasan uu yidhi oo ilaahay dartii uu yidhi miyaadan ogeyn? Qaala wuxuu yidhi Citbaan markaas allaahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa oo cilmi leh oo cilmi maarata maxay u ogaan badan, maarata isagu un khata ka dhacay buu ahaayo, laakiin wuu cileeyey. Qaala wuxuu fa innaa annagu naraa waanu aragnaa wajhahu ay tawajuhu aaditaanku aadahayo, wa nasiixatahu iyo siduu naasix ugu yahay ila almunaafiqiina, munaafiqiinta siduu naasix ugu yahay oo uu aadahayo oo uu la sheekaysanhayo oo xoogaa nin naasixu aho jecel camala ay nooga muuqato. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi ina allaha eebe qad xarama waa ka xarimay annaara naarta calaa man qof buu ka xarimay qaala yidhi laa ilaaha ila allah, qofkii laa ilaaha ila allahu yidhaahda yabtaqii isagoo dalbaya bidaalika wajha allaahi, ilaahay wejigiis ku doonaya, ilaahay dartii ninkii laa ilaaha ila allahu yidhi yaa qofkaa naar waa laga xarimay, naar waa laga xarimay. Yacni culimmadu waxay leeyihiin haddii uusan macaasi gelin oo uusan cisyaan iyo wax dembi oo dhaawaca daacadiisa iyo laa ilaaha ila allahu dhaawaca uusan la imanin, markaa naar maba gelhayo. Hadduu laakiin macsiyo la yimaado kuma waarahayay noqonaysaa. Oo xadiid kaleeto oo bacdu muslimiin waalmu'miniin inay naarta gelahayaan ku tusinaysa ayaa jirta, bal bacdu almusalliina kuwa tukada inay gelahayaan ku tusinaysa ayaa jirta. Taasaa marka Yaa lagu jamcinaya. Hadda maxalu shaahidka xadiidku waxaa weeye meeshaas guryaha sidaan sheegnay meel inuu ruuxu ka samaysto oo ku tukado oo salaadaha sunnada ile salaada faradka waxaa la rabaa inayba daruura ku timaado mooyaane inuu masaajidka aadaa laga rabaa. Dadka mu'miniinta ah hadday masaajid heli karaan masaajidkaa laga rabaa inay masaajidka aadaan, laakiin salaadaha sunnaha waxaa fiican in guryaha lagu tukado, guryaha in lagu tukado ayaa fiican wey. Waxaa kaloo xadiidka aan ka qaadanaynaa in aan lagu degdegin dadka laa ilaaha ila Allah. Xoogaa macsiya khaladaada ruux ku aragtay inaad tidhaah waa gaal ama waa munaafiq iyo takfiirkan baasha lala ordahayo maarata waayadan daba dadka qaarkood ay la ordahayaan ma sahlana. Xataa hadduu ruuxu mukafir galo, shay takfiira hadduu galo, kolka hore waa in cudurdaar loo raadiyaa oo waxaa la intifaa'u lmawaanic, waa inay xujadu ku qumto mawaanicdii ka manciyaysayna la waayo. Laakiin inaad bimujarad dembi uu ku dhaca tiraa waa gaal aad tidhaahdo oo kaar casun aad u dhiibtid, arrintaasi sax maaha. Arrintaasi waa dariiqu alkhawaarij wey, khawaarijta dariiqoodii wey. Nacam haa, dadka qaar badan baa takfiir ku dhacaya, khaladaad badan oo gaalnimo inay gaadhsiisa laga yaabo inay ku dhacaan baa laga yaabaa, laakiin waxaa laga yaabaa inay jaahil jahli u geeyey baa. Dad badanoo waxaa jira muslimiin ahoo salaado oo soomo oo wanaagsan sida kale sadaqa bixinay, laakiin qubuurta iyo Sheekh hebelow iyo ku badan tahay baa jira. Jahli hadduu u geeyo cudurdaar inuu loo cudurdaara laga yaabaa oo jahli badan baa jira, laakiin kuwa ogaan jahligu u geynin ya ee iyagu ku qaraabanaya kuwaasaa halis ku jira. Nasal Allah salaam. Ayib, baabun wuxuu baab yahay tumbashu waa la qufi waa la faagi qubuura mushrikii aljaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa qubuurtoodii waa la faagi. Wayutakhadu waa laga yeelay makaanahaana masaajida. Hal anaa khalday, hal tumbashu ma la qufaa qubuura mushrikii aljaahiliyati, dadkii jaahiliga gaalada ahaa qubuurtooda ma la qufi, oo wayutakhadu ma laga samaysan makaanaha masaajida ma laga samaysan. Gaalku sidiisaba ixtiraam ma leh. Hadduu ninku gaalnimo ku dhinto waxba ixtiraam ma leh. Intuu nool yahay ixtiraam oo ka bani aadamnimo ah, hadduu ooman yahay iyo hadduuna xarbi ahayn wey, hadduu musaalim yahay iyo wuxuu leeyahay inuu maaragtay maxay ahayday ama ahludimma ha ahaado ama ammaan iyo cahdi haynaga dhexeeyo, xoogaa bini aadamnimadii in la ixtiraamo oo wax la siiyo, cunto la siiyo oo waxyaabahaasoo dhan oon lagu xadgudbin oo lagu gardaroonin. Hadduu yahay isaga uu xarbi yahay, isagu waa min inala dagaalamahaye, kaas ixtiraam ma leh. Marka hadduu dhinto marka male ixtiraamkaa ma yeelanayo, ixtiraamkaas ma laha. Culimada waxaa la weydiiyey nimanka dhigta kuliyadaha dibiga ama medicineka dhigta, waxaa la rabaa inay ku tababartaan dad la qalahayo oo meyd ah yaa jira. Culimadu waxay dhaheen dadka muslimiinta meydkooda in la qala ma bannaana, lamana taaban karo, ilaa inuu ruuxan cudur u dhaantay iyo laga baadhahayo ama dembi lagu dilay oo sababtii loo dilay iyo la baadhahayo dibi sharci waxa la yidhaahdo la marinayo mooyaane. In meydka muslimkaa lagu ciyaaro lama ogola. Laakiin gaalada meydkooda haddii laga soo gato no problem baa waxba dhib maayo. Waayo, can Caaishata radi allahu canha anna Umma Xabiiba, Umma Xabiiba waa bintu Abi Sufyaan wey, Ramla ayaa la odhan jiray, Ramla bintu Abi Sufyaan, Abu Sufyaan baa dhalay Sakhr ibn Xarb. Wa Ummu Salamata, Ummu Salama labadaasi iyadana Hinde bintu Abi Umaya la odhan jiray, radia allahu canhuma, Allah ka raali noqdee, labadubana waa labadii xaasaskii rasuulka ka mid yihiin sal allahu alay wasalam. Dakarataa waxay sheegeen kaniisatan, kaniisad bay sheegeen, ra'aynahaa ay ku arkeen bilxabashati, meesha xabashi la dadkii hijrooday bay ahaayeen, xabashi hijrooday, xabashi meeshay maarata maxay kaniisad ay ku arkeen ayay ka sheekeeyeen. Fiiha waxaa ku sugnaa tasaawiiru, sawiraa ku sugnaa. Taswiirta aynu nahno weeyaan tasaawiir, jamcu taswiirin baa maarata lagu jamcinayaa. Taswiirtaas sawirada ayaa ku yaallay, ama waa tamaathiil la qorayna waa suurtagal, suuro la suureeyo lagu xarxardhay inay yihiin waa suurtagal.
Iyo inay tamaashiisan la qore ee waxyaabahan maarata la qorqore ee dadka u eega wixigaana waa suuragal labada. Ayib. Fadakarataa waxay sheegeen dalika linabiyi sal l slam u sheegeen. Faqaala wuxuu yihi rasuulku markay kaniisadii ka sheekeeyeen, ulaa'ika kuwaasi nin dadka saa yeelahaya ee dadkaa sawirahaya ee qorahaya, idaa kaana fiihim arajulu saalix, nin wanaagsani hadduu ahaado dhexdooda oo fa maata ninkii wanaagsanaa uu dhinto, banow way dhisi jireen calaa qabri, qabrigiisa masjidan bay ka dhisi jireen, qabrigiisa dusheeda masjid ka samayn jireen. Wa sawaruu fiihi tiika suwar, suuraddaa iyada ah ayay ku samayn jireen. Tilka miyuu idin qoran mise tiika idin qoran? Tilka waa isku mid, yani maarata macnaha waa isku mid. Waa tilka sawar, suurada iyada ah ayay sawiri jireen, ayay ku sawiri jireen. Fa ulaa'ika kuwaasi shiraaru lkhalq, dadka kuwa ugu shar badan weeye cinda Allahi ila agtiisa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadka kuwa ugu shar badan weeyaan, kuwa sawirada samaynaya ee masjid ka samaynhaya, taas waa dadka ugu shar badan bay ka mid yihiin. Marka suuradaha la qoro iyo waxaasoo kaleeto iyo masjid laga duldhiso qabriga lama ogola. In qabri masjid laga duldhiso laba un weeyaano, haddii qabri masjid lagu sameeyo inuu qabriga horreeyey, hadduu qabriga horreeyey waa in masaajidka la zuuliyo, qabriga ugu xaqleh. Allahuma ilaa in la yidhaahdo qabriga ha la bixiyo oo maarata qubuuraha muslimiinta ha la geeyo, iyadana waa baab. Iyo inuu masaajidka horreeyo, hadduu masaajidka horreeyeyna masjidka xaqleh, qabriga maarata maxay waa la bixinaya. Marka masjid iyo qabri isuma yimaadaan, masjid iyo qabri isuma yimaadaan. Culimmadu waxayba leeyihiin masjid qabri uu masjid ku dhex yaallo salaadiba kuma ansaxayso, salaaduba kuma ansaxaysa leeyihiin. Marka dadkan qubuuraha ka dhisan haya ee masaajidada maarata ama qubuuraha hortooda saa u teedahaya ee ku samaynaya ama qubuurta dhexdeeda kaba dhisahayaba, arrintaas arrin saxa maaha. Ayib. Can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qadima nabiyu sala allah alay slam, wuxuu soo galay almadiinata, madiinuu yimid. Fanazala wuxuu degay acla almadiina, Madiina xaggeeda sare, fii xayin xaafad oo yuqaalu lahum la yidhaah ama qabiil, xayu qabiilna way noqotaa, xaafadna way noqotaa, ilaa hadda waa qabiil wey. Fii xayin qabiil yuqaalu lahum la yidhaahdo Banu Camr bni Cawf, niman reer Bani Camr bni Cawf la yidhaahdo oo Aws, reer Aws bay ahaayeen, kuwaasuu ku degay. Fa aqaama nabiyu sala allahu alay wasalam, waa meeshan Quba la yidhaahdo kusoo degay rasuulku. Fa aqaama nabiyu, nebigu waa ku nogaa sal ly salam fiihim dhexdooda 14 leylatan, 14 habeen ayuu ku nagaa ou la joogay. Uma arsala wuu u soo diray, ruux buu u soo diray ilaa Bani Najaar, nimankii reer Bani Najaar ahaa. Reer Bani Najaar awowyaal bay u yihiin rasuulka, oo aabbihii awowgii Cabdulmudalib ayay abti u yihiin oy dhaleen. Fa jaa'uu way yimaadeen mutaqallidi suyuuf, iyaga oo seefihii soo qawarayso soo xidhay. Taqliidku waa halkaas laabta in lagu xidho seeftoo saa loo soo xidho wey. Kaannii anduru, waaba anigoo fiirinaya ila nabiyi sala alla alay sl, nabiga oo calaa raaxilati hashiisii fuushan. Yani saan xusuustu ka hadlaya Anas, warkan waadan buu sheeghayaa, saan xusuusto nabiga oo waxaan arkaa ii muuqda macnaha aan xusuustaa oo hashiisii fuushan. Wa Abuubakarna ridfuhu, Abuubakarna uu gadaal ka saaran yahay, wuu fangashan yahayoo fangal buu yahayoo halkaa dambe ayuu ka saaran yahay. Waxaa la leeyahay Abubakar wuxuu usoo fangalay, yani rasuulkuna ugu ogolaaday ama nabigu maarata uu soo fangal u yidhi liyubayina fadlahu wa makaanatahu, inuu makaana Abubakar leeyahay inuu muujiyo. Wa ilaa Abubakar hal buu watay, isna uu saarnaa, nabiguna hal buu saarnaa, Caamir ibnu Fuhayra iyo kuwii la socdayna iyaguna maarata wax kalay saarnaayeen. Wa mala'u Bani Najaar, waa markuu soo galay jameecadii reer Bani Najaarna xawlahu hareerihiisa ay socdaan, xataa alqaa ilaa uu tuuro bifinaa'i Abi Ayuub ayuu maarata dhigay, yani wuxuu ku dhahay rarkiisii ayuu meesha dhigay. Abu Ayuub daartiisa horteeda ayuu tuuray, macnaha uu ku dhigay alaabtiisii u dhigtay. Wa kaana wuxuu ahaa yuxibu kii jecel an yusalliya inuu ku tukado xaytu adrakathu asalaatu, intaan masaajidka la samaynin meeshii salaadda uu ka qabato ayuu jeclaa inuu ku tukado. Wa yusallii wuu ku tukan jiray rasuulku sal ly salam fii maraabidi alghanam, meesha adhigu uu daljiiska u fadhiisto ama xeradiisa, labada waa suuragal. Meesha uu daljiiska ahe adhiga, meesha daljiis waxaa la yihahdaa xerada markii laga bixiyo bannaanka, reerka bannaanka Ayaa aroortii, khaasatan waqtiga uu roobku jiro, halkaasa adhiga lagu yar engejiyaayo, maarata maxay la yar fadhiisiyaayo, maarata maxay ahayday, tii raafqalal qataa lagu waxeeyaayo, tii maarata maxay ahayday ragaad iyo wax ku qodan qodaxyo ku goday baa lagaga bixiya, meeshaas la fadhiisiyaa. Ayib, fii maraabid alghanam, adhiga meesha la fadhiisiiyo. Wa inahu rasuulku sal sl amara wuxuu amray bibinaa'i lmasjid, masaajidka inuu dhiso. Meesha maraabid alghanam ay culimmadu leeyihiin waxaa loo deliishadaa inay maarata maxay ahayday saalada iyo kaadida iyo xooluhu inay daahir yihiin. Shaaficiyadu iyagu way ka doodahayaanoo yacni inuusan gaadhaynin baa laga yaabaa, inaynan bixi lahayn baa laga yaaba, waxbay maarata waxbay qadaraan. Adugu waa uun madhabkooda yay u doodahayaan, madhabu Shaafici, qolyahan shawaaficdii madhabkay u doodan ilaa, laakiin daliil ahaan waa laga xoog badan yahay. Macquul maaha meelu ari fadhiistay inuusan kuba xaarin baa laga yaaba, macquul maaha. Arigu aqoon buusan hayn, kuma xaarin ninka yiri. Wax yarba hadduu meel istaaga ari wuxuu sii dayn jawaan saaluu meeshaa kaga tegi, waana wax kaadi badan arigu. Dayib, waana amara wuxuu amray bibinaa'i lmasjidi, masaajidka in la dhiso. Fa arsala wuu diray ilaa mana'i jamaaco oo min Bani Najaara, reer Bani Najaar u diray. Jamaacadu haddana u yeedhay. Fa qaala wuxuu yaa Bani Najaar, reer Bani Najaaro, waa dabcan markuu maalmo deganaa wey, saaminuunii, igula samantama, yacni iga beeciya oo qiimihiisa ii sheega wey, bixaa'idikum haadaa, beertiina halkan ah. Xaa'idku inta badan beeraha la oodi jiray oo maarata maxay beer baa weli agoon baa lahayd yacni. Xaa'idkan meeshan igula maarata maxay ahayday beertan igula samantama oo igula gorgortama wey, igula gorgortama. Faqaaluu waxay dhaheen laa wallahi kuula gortamayno, laa nadlubu ma dalbayno thamanahu lacagtiisa ilaa ila Allahi, ilaahay mooyaane. Ilaahay dartii waan u bixinaynaayo waxba xoola kama rabna bay dhaheen. Beertan ilaahay dartii waan u bixinaynaa. Walaa waxay rabeen hadday agoontu sida riwaayadu sheegayaan hadday agooni lahayd inay iyagu siiyaan ayay rabeen baa laga yaabaa. Qaala Anas wuxuu fa kaana fiihi waxaa ahaa meeshaas maaragtay masaajidka laga dhisay maa aquulu lakum waxaan idiin sheegayo, waxaan idin dhihi doono aan soo wado ayaa ahaa. Muxuu ahaa? Qubuuru lmushrikiin, qubuuro ay maaragtay mushrikiintii hore waa meel dad lagu aasay baa ku jiray meesha. Wa fiihi waxaa ahaa khirabun, dhul aan maaragtay maxay ahayd kharabsanoo aan hagaajisnaynoo iska maarata iska bannaan waxoogaa godgod iyo wax maarata dhulkaasa khirab la yidhahda. Wa fiihi waxaa ahaa nakhlun, timir baa ahayd, geeda timirana waa ku yaallaan. Waaya fa amara nabiyu sal l slam wuxuu amray biqubuuri lmushrikiin, mushrikiinta qubuurtoodii baa amray in la soo saaro oo la qufo. Fa nubishad waa la faagay qubuurtii, waa la soo faago, waa la qufay. Uma bilkharibati, arradii kharibada ahayd ee aan hagaagsanayna isku duwanayna, fa suwiyat iyadana waa la simay. Meelihii godgodka ahaa iyo dhulka iska bannaanaa ee godgodka iyo wixii qashinka iyo wax iska lahaa waa la simay iyadana. Wa binakli, geedihii geetimireedka ahaana wuu amrayoo faqudica iyadana waa la gooyey. Fa safuu way safeen annakla geetimireedkii qiblata almasjidi, masaajidka qibladiisa la safay. Geedku mar geedaha waaweynaayo timirta markii la googooyey maarata jiridoodii iyo tiirarkoodii ayaa saa loo safay qiblada masaajidka. Wajacaluu waxay ka yeeleen masaajidka marka la dhisaaya, wajacaluu waxay ka yeeleen cudaadatayhi alxijaara. Cudaadateynku waa masaajid albaabka labadiisa dhinac weeye, meeshka lasoo gelahayo dhinaca iyo dhinaca yaa cudaadatayn la yidhahda. Labadaa cudaadataynkii ayaa waxaa laga dhigay dhagxaan. Wajacaluu waxay gudagaleen yanquluuna inay soo qaadahayaan asakhra dhagaxii, wahum iyagu saxaabadu yartajizuuna ay maarata maxay ahayday rajz, baxru rajaz, hawl waxaa la yidhahdaa hees hawleed baa la yidhahdaa, hees hawleed camal ah ayay Soomaalidu tidhahdaa markii beeraha la falahayo iyo markii maarata maxaa hawl shaqa jamacaa markii la samaynhayo waa xoogaa erayo laysku dhiirigeliyo, erayo laysku dhiirigeliyo weeyaan. Maxay leeyihiin? Waayahay yartajizuuna wanabiyu sal sl nabigu macahum macoodu yahay, wa huwa yaquulu rasuulku wuxuu leeyahay allahuma allahayow laa khayra ilaa khayra alaakhira, khayru alaakhira. Allahuma allahayow laa khayra khayr ma jiro iyo wanaag ilaa khayru laakhira, wanaagga aakhira mooyaan. Aakhira wanaag jiraa wey, ciddii Ilaahay siiya jannadaas. Maxaa yeele adduunyada haddii khayrba lagu siiyaba waa wax yaroo maa, haddiiba lagu daayaba waqtigadaa iska yar. Fakfir ilaahu dhaaf lilansaari ansaariyo waalmuhaajira ansaar iyo muhaajiriin ilaahu u dhaaf, ilaahu maar u dhaaf nimankaas.
Ayib, sidaasuu yidhi. Way inoo iman doontaa iyagoo maarata laftigooda radiska waxyaabaha qaarkood ay lahaayeen oo kaleeto iyo mar kale inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Marka saasaa lagu dhisay masaajidkii, saasaa masaajidkii yaa lagu dhisay oo dhagxaantaas iyo maarata maxay ahayd dhagax laga dhigay iyo geeda timiroo la qotomiyey oo xadiid kale inoo soo socda. Ayib, baabu salaati fii mawaadici alibil, geelu meeluhu fadhiisto oo lagu tukado. Can ibni Cumar radia Allahu canhuma annahu kaana wuxuu rasuulku sal ly slam yusallii kii tukada ilaa baciiri, annahu ibnu Cabdullaahi dhe, annahu Cabdullaahi kaana wuxaa yusallii kii tukada ilaa baciiri ritigiisa xaggiisu tukan jiray. Intuu ritiga saa uu hashiisa fadhiisiiyo, hashiisa intuu fadhiisiiyo ayuu xaggeeda u tukan jiray, ka dhigan jiray sutro. Wa qaala wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan arkay yafcaluhu isagoo samaynaya. Marka idan mawaadicdu u waxaynaya meelaha ay geelu fadhiisto, inkastoo xadiid kale ku soo arooro oo maarata maxay ahayday la nahiyey in macaadin alibil lagu tukado ama mabaarik alibil lagu tukado meeluhu fadhiisto, oy culimmadu ku cileeyaan waa maarata maxay ahayday geelu xoogaa shayaadiin ahaa baa ku yar jirto oo maarata maxay inuu kugu tunto iyo inuu ku dhibi iyo waxbaa laga baqahaya. Laakiin haddana rasuulka sal sl intuu hasha gudbo xaggeeda u tukanay. Cabdullaahina sidii buu samaynayay, Cabdullaahina sidii buu samaynayay. Markii geelu meel uu fadhiyo in lagu tukan karo ayaa iyada xadiidka laga qaadanaya. Baabu wuxuu baab yahay man sallaa ruuxii tukada wa qudaama hortiisana tanuurun uu yahay tinaar dab la shiday weeyaan. Tinaarka waad garanaysaa, foornadii. Aw naar ama dabba ahaaday, ow shay-un shay oo mimaa kii yucbadu ilaahay qayrkii la caabudo, fa araada isagu uu doono bihi isaga ay maarata bisalaatihi Allahi ilaahay uu la doono. Yacni meesha waxaa yaalla sanam iyo xaggaas, laakiin adu markaad tukanaysa dan baa kuu geysay. Marka adigu ilaahay dartii baad maarata maxay u tukanaysaa? Ilaahay dartii yaad u tukanaysaa. Oo kaniisado hadda wuu soo galay kan waa mukhtasarkii, wuxuu soo rarayaa maarata imaam Albukhaari maarata maxay ahayd aqwaal buu soo rarayaa, aqwaal ayuu soo rarayaa. Ayib, can Anasin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala nabiyu sala allahu alay wasalam curidat calaya naaru, naartii baa la ii bandhigay, wa ana usalli anu tukanaya. Waa markii uu tukanhayey salaatulkusuuf buu tukanayo, dibba marna horeybu u dhaqaaqay buu, marna dib buu u soo noqday. Markii aan dib u soo noqday buu yidhi naartii baa maarata halkan la ii keenay, naartii ayaa halkan la ii keenay rasuulka sal slam. Marka saa darteed buu yacni maadaama isagoo tukanaya hortiisa naarta la keenay, waxba dhiba inayna lahayn mar haddaan loola qasdayn. Sababtu waxa weeyaan qolyaa naarta caabuda, marka karaaha ku jirta bay leeyihiin in iyadoo naari hortaada dab uu hortaada ka shidan yahay inaad maarata maxaa aad ku tukatid. Marka dabkaas maadaama rasuulka la tusay maarata maxay salaadiisa inuu iska watay, waxba aynan dhib lahayn ayaa laga qaadanaya mar hadduu ilaahay dartii uu tukanayo, ilahay dartii mar hadduu tukanayo. Marka hadda waqtiyada qaboobaha oo kaleeto haddii maaragtay la keeno bahalladan kuloleeyaasha oo meesha masaajidka hortiisa la dhigo, waxba dhib male, waa la tukanaya, dhib male. Hadduu ilahay dartii meesha u tukanaya, waxba naartaasi cibaada loogama jeedo. Ayib, baabu karaahiyati salaati fi lmaqaabir, guryo maarata qubuuraha lagu tukado karaahiya la karaahaystay, weliba waa karaahatu taxriim wey, karaahatu taxriim wey, qubuur in lagu dhex tukado lama ogola. Can ibni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi ijcaluu ka yeela fii buyuutikum guryihiinna min salaatikum salaadiinna shay-an wa yeela, yani salaadiinna guryaha qayb geeya, waa qaybta sunnada ah. Guryihiinna salaada wax ka siiya baa layidhi, oo maaragtay sunnada iyo gurigu si u barakoobo salaatuleyl iyo sunnada raatibada iyo haddaad markaa soo baxaysa iyo qoraxda soo baxayso ood duxaa ku tukatid iyo guriga ay ku tukaday. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina guryihii qubuuran, qubuur ha ka yeelan. Macalushaahidku waxaa weeye qubuurta laguma tukada wey, sidaan qubuurta loogu tukanin oo kale guryaha qubuur oo kale ha ka dhigin, ee guryaha ku tukadaa la leeyahay. Marka waxaa laga faa'iidaysanaya xadiidka inaan qubuurta lagu tukanin. Can Caaishata radia allahu canha wa ibni Cabbaasin radia allahu canhum jamiican qaalaa waxay dhaheen lamaa nazala birasuuli illahi sal ly slam, ay nazala almowtu, markuu mowt ku soo degay rasuulka sal ly slam, dafiqa wuxuu gudagalay rasuulku Yadraxu inuu tuurahayo khamiisatan maro, maro calaamle baa la yidhahdaa, lahu isaga u sugnaaday, calaa wajhi wejigiisa u saarahayo, maradaas wejiga iska saaraya rasuulka sal. Fa ida iqtama hadduu xoogaa cidhiidhi dareemo, qami macnaha shiddo iyo kulayl iyo xar iyo ama neefqabatoobaba markuu dareemo, ya kashafaha can wajhi, wejigu iska faydahay. Hawl adag baa ayaa haysato, maa sakaraat ina mowti la sakaraat buu rasuulka sal slam yiri. Hawl shiddo badan baa maraysa. Marka saa darteed marna wejiga iska saarhaya, markuu ku yar loo qabato ku kululaado uu iska qaaday. Faida iqtama markuu maarata maxay ahayday uu cidhiidhi ku dareemo iyo kulayl iyo, kashafa can wajhi buu ka fayday. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, wahuwa kadalika isagoo sidaas xaalkiisu yahay, lacnatullaahi lacnadii ilaahay ha ku dhacdo cala alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaaro lacnad eebba ha ku dhacdo. Ittakhaduu way yeesheen qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtooda ka yeesheen masaajida, masaajida ka yeesheen. Muxuu yidhi marka saxaabigii? Yuxadiru wuu ka digahayaa maa sanacuu waxay sameeyaan, oo in qubuuraha laga samaysta masaajid laga dhigto ma bannaana. Masjid qubri in masjid la keenana oo lagu aasana ma bannaana, isma qaban karaan. Salaada ilaahay dartii baa loo tukanhayaa, qubuuraha iyo maarata waxyaabaha la midka ana in lagu fitnoobo ayaa laga digahayaa, ayaa laga digahayaa. Dad badan baa waxay dhahayaan maxaan kaga fitnoobaynaa annagu sheekhu maan cisaynaynaa. Cize ma ahaane, waxbaad ka barakaad ka doonanaysaa. Barakadaas haddana kolka hore waxaaba laga yaabaa inaad xoogaa aad u yar aaminsan tahay inaad ku yar barakoobi marka dambe oo barakadu hayo muxuu yahay? Barakadu hayo muxuu yahay? Ya culimada qaar baa janaazada waa lagu tukan karaa fi qubuur, waa lagu tukan karaa janaaza ah ee culimada qaar ka soo reeban, laakiin salaada kale lama ogolo. Marka taasi waxa weeyaan qabri iyo masaajid isma galaan, dadkuna way ku fidnoobahayaanoo waad ogtihiin hadda maarata maxay ahayday, hadda alxamdulilah waxyaaba badan baa lasoo duubay aragta. Awalba maarata maxay ahayday waa maarata maxay ahayday waa la yaqaanay, laakiin haddii la dhihi lahaa ma baryayno annagu, iyagoo saraaxatan u baraya ama Soomaali ama Carab maarata maxay qabriga xataa qaarkood garaacayaan oo saale yaa fulaan yaa fulaan adrigna nasoo hale saan dadkii dhibbaa jira, maxaa hadhay marka cibaadada hadda maxay markaasuu kule ma caabudayna kuleeyihi, waxba kama jiraan. Meelaha qaarkoodna waa loo sujuudaaba. Wuxuu igu yidhi waxaa jira masaarida mid Badawi la yidhaahdo oo Sayid Badawi, Sayid Axmed Badawi ay dhahaan, way masaaridu way ku fitnaysan yihiin, aad bay ugu fitnaysan yihiin sida la sheegay. Marka nin Masriyahoo aan saaxiib ahayn yaa wuxuu igu yidhi waan tegey buuri, kolle isaga laftiisa xoga doona ma garanaya. Nin baan arkay buuri, nin weyn oo maar aad u labisan oo si fiican u labisan oo qabriga hortiisa ku sujuudsan, qibladina waa meeshaas, qabriga meesha ah yuu qabriga u sujuudsan yahay. Markaasaan maarata maxay ahayd sidaan ma ahay, sax maahay, waa maxay ilaahay mooyaane waxba looma sujuuday, war naga taga buuri, waxba ma garanaysaa, wax ma garanaysaa ma jiro. Wuu canaan, aad bay canaantay. Ayib, baabu wuxuu baab yahay nawmul mar'ati qofkii dumar ah inay seexatay filmasjid, masaajidka inay seexatay loo ogol yahay. Hadday tani tiraahdo wey, hadday tani tiraahdo way seexanaysaa. Can Caaisha radiallahu canha ana waliidatan addoon, waa gabadh yar, waliida gabadha yar baa waliida la yidhaha, addoontana waa la yidhaha. Kaanad waxay ahayd sawdaa'a mid madow, lixayin waliidatan sawdaa'a gabadh madow, kaanad waxay ahayd lixayin min alcarab, qabiilo carabaa lahayd, qabiilo caraba ayaa lahayd. Factaquuha way xoreeyeen. Fa kaanat macahum way iskala joogtay ila meel aad ma garanayse. Qaalat waxay fakharajat, iyadii baa dhihi fakharajat sabiyatun, waxaa soo baxday gabadh yar oo aroos weliba oo lahum iyaga u sugnaaday ay dhaleen macnaha. Calayhaa waxaa dusheeda ahaaday wishaaxun axmar. Wishaaxu waa bahal la sameeyo oo gabdhaha isku qurxiyaanoo wuxuu ka samaysan yahay idiin guduudan, kadibna waxyaaba cabaarye iyo waxbaa lagu toltoliya, waa la qurxin. Marka gabadhu markii la aroosahayo ayaa loo xidhaa, halkaa loogu xidhaa sida maarata boqorkii dhaclihii Soomaalida iyo waxaa la midka. Fakharaja sabiyatu lahum calayhaa wishaaxun, wishaaxaasa ahaaday axmaru oo guduudan oo min sayuurin ka samaysan idiin, idiin ayuu ka samaysnaa, jildi weeyaan macnaha jildi idiin la idiimeeyey ayay ka samaysantay. Qaalad waxay tidhi fa wadacat way dhigtay gabadhii, meel bay dhigtay, oo waqaca minhaa Ama suyuurkii baa ka dhacay. Fa marad waxaa soo martay bihi isaga xudayaatun, baqalyaa soo martay, balqanyo ayaa soo martay ama dafaba dheh, waa isku mid uune. Baashaasaa soo martay. Baashaas bahal dhib badan weeyaan. Hadda waxaa la ogaadaba inay gubitaanka meelaha la gubo ay qayb ka qaadataba maa waasoo rasuulku dilay u yidhi sala dilay. Fa marad bi xudayaatun, balqanyaa soo martay ama dafo, wa huwa bahalkii suyuurkiina, bahalkii wishaaxiina mulqa uu dhulka yaallo. Faxasibatu waxay u malaysay laxman, hilib bay u malaysay. Fakhadafatu way daftay bahalkii, hilib bay moodo, way la booday. Qaalad waxay tihi markii la waayey, faltamasuuha way raadiyeen, falam yajiduuhu, baashi baa la waayey. Ayib, bahalkuna waa bahal yar qaaliyo hadii la sameeyo oo gabadha arooskii waxba lagu qurxiyo. Faltamasuuhu way raadiyeen, falam yajiduu mayna helin. Qaala waxay fattahimuunii bi, way igu tuhmeen, adaa qaaday baa layidhi, adaa qaaday ayay. Qaalad waxay tidhi gabadhii weliida addoon tahay, fadafiquu waxay gudagaleen yufatishuuna inay baadhahayaan jidhkayga baadhahayaan, xataa fatashuuha ilaa iyadii ka baadheen qubulahaa farjigeeda, xataa farjigeeda ka fiiriyeen ama farjiga gelis. Qaalad waxay tihi wallahi ilaah baan ku dhaartay, innii anugu la qaa'imatun waan taagnahay, macahu macooda waan taagnahay, weli waan taagnahay. Id marad waxaa soo martay alxudayaatu, dafadii baa soo martay. Fa alqad way soo riday, baalkii soo riday. Qaalad waxay fawaqaca wuu dhacay baynahum dhexdooda kusoo dhacay. Qaalad waxay faqultu waxaani haada aladii ittahamtumuunii bih, haadaa kani alladii kii way ittahamtumuunii adigu tuunteen biisa, zacamtum waxaad sheegateen oo aad malayseen, wa ana minhu bari'atu ama beri ka ah inaan anugu qaaday baad sheegteen ood malayseen wey. Wa huwa isagu daa huwa daa waa kan, huwa isagii waa kan bahalkii adig maarata maxay ahayday aad igu tuhmayseen waa kan. Qaalad waxay tihi fajaa'at ilaa rasuulillaahi. Qaalad Caisha waxay tihi fajaa'ad way timid gabadhii addoon tahay ilaa rasma madoobay ilaa ras markaan addoon maahayn ilaa rasuulillahi sa rasuulka ilaahi oo timid. Fa aslamad way islaamtay. Qaalad Caishatu waxay tihi radiallahu canha fa kaana waxaa u sugnaa laha iyada khibaa'un teendho yaa filmasjidi masaajidka ugu sugnaa, aw xifshun ama buul, buul yar yay masaajidka dhexdiisa ku lahayd ama teendho yar bay ku lahayd. Teendho yar ama buul bay lahayd baa oo guriga masaajidku yahay. Hadda maxalushaadku halkan weeyaan. Teendho yar baa looga sameeyey meesha oo ay maarata maxay ahayday ay ku lahayd. Xadiidkan waxaa loo deliishanaya tii kale, xadiid kale isna inoo iman doona, ma iyada mise waa mid kale ma tahay garamayne, mid kaloo iman doona isna jiro oo masaajidka xaaqi jirta oo nin buu ahaa iyo wiil gabadh baa laleeyahay. Waxaa loo deliishadaa gabadhu xaa'idada iyo masaajidka ma geli kartaa? Culimada qaar baa lahaa way geli kartaa. Gabadhani waa ruux dumara, macquul maaha ruux dumar inay xaysho, weliba gabadh yar baa laga soo qaadaya maarata maxay sida u muuqato. Marka ruux dumar sida caado lagu yaqaano dhiig bay heshaa, dhiig bay heshaa. Marka dee meeshana saldhigeedii weeyaan ayba seexataba. Waxaa kaloo laga fahmayaa haddii aamin laga yahay oo dad baasi ayna meesha joogin, ya waxa weeye maarata maxay xataa xeerta qaar baa laga yaabaa iska xaalkooda iska wixii yahay moogta galabgalab yahay, ruux maarata la ilaalin hadduu yahay dadku meesha dad dhowrsanaysa saxaabadii oo kaleeto oo aan laga baqayn, gabadha meesha waa iska seexan kartaa dhib male. Haddii laakiin uu kala go'an yahay waxba dhib male. Hadda maarata masaajidkeenna iyo haweenku way kala go'an yihiinba, inkastoo in meel la yar duleeliyo oo maarata maxay ay ku habboonayd. Ayib, qaal waxay tidhi Caaisha fa kaanad waxay ahayd gabadhaasi ta'tiinii tii ii timaado fataxadathu way sheekayn jirtay cindii agtayda ku sheekayn jirtay, intay ii timaado ii sheekayn jirtay. Qaalad waxay falaa tajlisu mayna fadhiisantii cindii agtayda majlisan fadhi ka mida meel fadhi fadhiyadeeda ka mida ilaa qaalad mar hadday ila soo fadhiiso waxay dhihi jirtay wayowmu lwishaaxi min tacaajibi rabbina alaa inahu min baldati lkufri anjaani. Wa yowmu lwishaaxi maalinkii wishaaxu waa baalkii aan sheegayna idiinta ka samaysnaa, min tacaajibi rabbina, min acaajibi rabbina, waxyaabaha cajabka ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray bay ka mid tahay. Alaa hooyay inahu eebe Ilaahay subxaana wa tacaala min baldati kufri gaaladii maarata maxay beledkoodii anjaani waa iga badbaadiyey, beledkii gaalada Ilaahay waa iga soo badbaadiyey saasay dhihi. Qaala Caaishatu radiallahu canha faqultu laha waxaan ku idhi maa sha'nuki xaalkaagu, waa intayna sheekada u sheegin, maa sha'nuki xaalkaagu muxuu yahay, laa taqcudiini ma fadhiisatid Macii agtayda maqcadan fadhi, ilaa qulti waxaad tidhaahdaa haada, ay hada alkalaam, hadalkan iyo beytkan aad leedahay muxuu yahay? Qaala waxay faxadatatnii bi hada alxadiid, warkii hadda aan ka soo sheekaynay ee dhacay ayay ka sheekaysay. Maxalushaahidku waxaa weeye masaajidka inta aynu sheegnay gabdhuhu haddii aamin laga yahay, fitna aamin laga yahay, in meel looga dhisi karo ay maarata maxay ay ku hoydaan haddii loo heli karo, laakiin guryaha u fadli badan weeye. Dabcan waxaa jirtay daa'iqaa jirtayoo cidhiidhi baa jirtay gabadha. Midda kale ahal mayna lahayn, waa ruux keligeed, waana madow. Haa, dhulka wax madow degan oo quman ma jiro. Keligeed bay soo hijrootay, oy baadiyi iyo maarata maxay reere ka timid, oy soo islaamtay. Marka meeshaasaa la deejiyey. Waxaad ka garanaysaa tacaamulka rasuulka sal slam si uu wanaagsanaa iyo si uu qaabilahayo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayib, baabu nawmi rijaal, raggu inay seexdaan fi lmasjid ma la ogol yahay? Isna kaasuu baabaysta. Can Sahl ibni Sacdin qaala wuxuu jaa rasuulu llahi sal slam kaa yimid, waa maalin maalmaha ka mid, beyta Faatima, Faatima binti rasuulillahi gurigeedu yimid. Falam yajid Caliyan, guriga Cali buu ka waayey, fi lbeyti gurigii. Faqaala wuxuu yidhi: ayna ibnu cammaki? Guriga Cali iyo meesha hareeraha masaajidka unbuu ahaa, meel fog kama ahayn. Guryaha ku dhow Cali nabiga sal gurigiisa hareerahaas isaga iyo Cali iyo maarata guryahoodu way ku dhowaayeen masaajidka. Faqaala: ayna ibnu cammiki? In adeerkaa way buuri. Cali baa adeer ugu quman markii la xagga abtirka la yidhaahdo, Cali baa adeer u ah Faatima, laakiin waa taladuf yani. Qaalad waxay tidhi: kaana baynii wa baynahu shayun, aniga isaga xoogaa baana dhex maray. Faqaadabanii, waa ii cadhooday, waan isu cadhoonnayoo cadhaa maarata maxay ahayd min baab almufaacala, waan isu cadhoonnay weeyaan. Fakharaja, wuu baxayoo falam yaqil cindii, ma qayluushanin. Falam yaqil, ma qayluushanin, cindii, ma una ku nasaninoo ma una seexanin guriga, ma una ku qayluushanin. Waxaa weeye waa macno weyn baa meesha ku jira ereyga maarata maxay ahayd Cali ficilkaa u sameeyey. Gabadha haddaad isku xanaaqdaan guriga uga baxa, guriga inaad uga baxdid oo hadday maalintaad meelaha iska aadid adna waad soo cadho bixi, iyaduna way cadho bixi. Laakiin haddaad guriga kusii nagaatid la murantid oo muranka uu sii wadid, marka dambe inaad dharbaaxdo, inaad maarata maxay dagaalantaan, inaad maaragtay furtid, wax badan baa ka dhalan kara. Laakiin haddaad iska baxdid, iyaduna marka dambe xoogaa waa iska cadho bixi, adna waad iska cadho baxaysaa. Marka muranka haweenka waa la iska ilaaliya, sida aad loolama murmo. Hadday habeen tahay oo maarata maxay war lagugu bilaabana, ya madaxa ay xanuun iyo waxbaa la yar yidhaahdaayo, waa la iska seexdaa, xoogaa yar seexo, maarata maxay ahayd sariirta isgee. Markay de xoogaa dusha laaga lagu yar hadlo, dushaada lagu yar hadlo, waan yar waxaysnaa, waan cajisnaa aad tiraahdo, ya waa lagaa tegi. Laakiin haddaad muranka sii hadalka sii hadashid oo aad waxay tirahdeen waan ka jawaab tirahdeen, meesha dhib baa ka iman. Reerkuna dulqaad buu u baahan yahay iyo taqaaful waxa la yidhaahdo, waxyaaba badan oo indhaha laga laabtaa loo baahan yahay. Falam yaqil cindii, ima ila qaylushan. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulka wuxuu yidhi insaanin, qof buu ku yidhi, ruuxun ka mid ah saxaabada ayuu ku yidhi, waa Sahl ibnu Sacad laftigiisu ku yidhi. Ayib, ayuu wuxuu ku yidhi: undur, fiiri, ayna huwa, meeshuu yaallo bal soo raadi. Fa jaa'a, waa yimid ruuxii baa yimid oo soo noqday. Faqala wuxuu: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, huwa Cali fi lmasjid, masaajidka dhexdiisu, raaqidun kii hurdaya, masaajidku hurdaagu. Fa jaa'a rasuulu llahi sal rasuulku u yimid, wa huwa isagu Calina mudajicun u jiifo, maarata uu jiifo, qad saqada uu ka dhacay ridaa'uhu, gu'is baa ka dhacay uu huwanaa, can shiqihi dhinaciisu ka dhacayoo, wa asaabahu waxaa asiibay turaabun, cara asiibtay. Ilaan ruux maarata maxay ahayd shaatiyaal badan iyo waxa lama haysanin, go' iyo maarata laba go' inuu haystay baa laga yaabaa. Go'ii hoose waa qabaa, laakiin kale uu huwanaa ayaa ka dhacay dhinaciisa. Marka wuxuu isgadii markuu hurdo, marka dhinacii baa waxaa qabtay turaabtii, carradii baa taabatay. Ayib, fajacala wuxuu gudagalay rasuulullahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaah, yamsaxu inuu ka tiray canhu xaggiisa, inuu turaabtii ka tiray, carradii uu ka tirahaya, wayaquulu leeyahay: qum aba turaab, qum aba turaab, Abu Turaab oo kac, Abu Turaab oo kac uu leeyahay. Cali wuu jeclaa baa la yidhaha ereygaas, leanna rasuulka ugu dhawaaqay sal slam. Abulxasan buu ahaa maarata maxay ahaa, Abulxasan ayuu kunyadiisu ahaydoo dee Xasan baa wiilashiisa ugu weynaa, Abulxasan baa la odhan jiray. Laakiin Abu Turaab haddii loogu yeedhana wuu jeclaa, waayo magac oo maarata maxay waa kunyo uu rasuulku uu ugu yeedhay weeyaan. Kunyaduna waa maarata magacan abu la yidhaahdo, abu iyo abaa iyo inagu ma naqaanee, maar Soomaalidu ma lehe inta badane, marmar waa laga hebel aabihii in la yidhaahdo. Waa haddii laakiin goormaa la dhihi dhalinyartu markay yaqaanaan Ayna duqa magaciisa aad u aqoonin, wiilka yarkaa yaqaanaan, hebel aabihii bay dhahaan. Ina hebel laakiin way nagu badan tahay, ina hebel, kii ina hebel ahaa way nagu badan tahay innaga. Marka qum Abaa Turaab buu yidhi, yani meeshuu islaaxinaya waxaa laga yaabaa inuu guriga ku celiyey. Marka wuxuu leeyahy waxaa laga qaadanayaa xataa dadka maarata maxay ahayday ninka aad sodoga u tahay ama seediga u tahay inaan maarata hadalka lagu adkaynin, loo yar lutfiyo oo si wanaagsan iyo xoogaa dhaqan wanaagsan la muujiyo, ee inaan lagula boodin. Ninba haddii gabadhiisa la taabto, gabadha la taabatay sooma, waa la hadashay sooma, haddii isaga wiil weeyaan, nin baa dhalay gabadhan, nin baa dhalay, waxaan reerka in la kala geeyo maaha in laysoo waxeeyo weliba maarata maxay ahayday gabadhan reerkaaga dhaqan la yidhaha. Xadiis Cumar baa inoo iman doona insha Allahu tacaala haddii Ilahay noo qadaro. Ayib, baabu wuxuu baab yahay idaa dakhala axadukum almasjid falyarkac rakcatayn, mid idin ka mid ah hadduu galo masaajidka laba ragcadood tukado. Can Abi Qataadata Asalamiyi radia Allahu canhu, Abi Qataada magaciisa Ribciy baa leeyahay, Alxaaris baan Alxaaris ibnu Ribciy baa leeyahay, waa Asalami, waa qabiilkiisa wey, min Bani Salama, radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay rasuulka ilah qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala axadukum, midkiin hadduu galo almasjid, masaajidka hadduu galo, falyarkac ha tukado ragcatayn, laba ragcadood, qabla an yajlisa, intuuna fadhiisanin, laba ragcadood sunna ah ha tukado, taxiyatulmasjidkii weeyaan. Marka way fiican tahay ruux masaajidkaa soo galo, waa waajib, culimada qaar baaba lehba oo maarata inuu ka taga maaha, laakiin waa aragtaan falyarkac amar wey. Walow maarata maxaa laga qaatay inuusan waajib ahayn, ay maarata xadiid kale laga qaato, laakiin aduu masaajidka intaad soo gashay ha iska fadhiisanin ay waqti ood soo gashaba, xataa awqaadda nahyigoo xanafiyadu aragtay casarkii oo kale markay soo galaan way iska fadhiistaan, madhabkaasaa qaba. Awqaaddaas inta kale way tukadaane, laakiin awqaaddaas bay ay leeyihiin lama tukanhayo. Ayib, baabu wuxuu baab yahay bunyaanu lmasjid, masaajidka dhisitaankiisa. Qayb baynu soo marray. Can Cabdillaahi bni Cumar radi Allahu canhuma ana almasjida, masaajidkii, markaas kii hore wuxuu ahaa dhisitaanka wuu ka hadlay, laakiin xadiisu Anas, laakiin wuxuu ka hadlay sidii kolka hore lagu bilaabay buu ahaa. Ana almasjida, masaajid, kaana wuxuu calaa ahdi rasuulillahi sal slam, waqtigii rasuulka, mabniyan kii ka dhisan bilabani, laban waa jaajuur wey ama buluketi dheh, buluketi buu ka dhisnaa. Wa saqfuhu, saanqaafkiisuna aljariid buu ahaa. Jariid waa timirta maarata maxay ahayd laamaheeda ayaa jariidu nakhli la yihahda, taasuu ka dhisnaa oo dusha laga saaro biyaha iyo walidaalika. Saa darteed markii uu roob badani soo da'o wuu daroorimayn jiray. Wa cumudu, tiirarkiisuna khashabu nakhli baa, ilaan masaajidku waa weyn yahay. Mar hadduu weyn yahay waxaa maarata maxay tiirar looga dhigay oo bahalladaa lagu qabtay, maarata maxay ahayday, tiirarku waxay ahayd timirta jiridahoodii iyo guntoodii iyo tiirar ka samaysan, aduu geetimireedkaa la soo gooyey ba ahayd. Khashabu nakhli, khushubu nakhli ama khashabu nakhli midaa tiraahda. Falam yazid, kuma ziyaadin fiihi Abubakar shay. Abubakar sidii uu ahaa masaajidka rasuulka ka day sal slam ku daayay. Abubakar wax yar baa 2 sano miya yuu joogay, mise 2 sano wax yar. Sanadka tobnaad buu dhintay, bishii Jamaadul Awal ama ay ahayd baan jeclahay, mise Jamaadu Thani midkeed. Marka maxaa weeyaan, waa 2 sano iyo wax yar. Ayib, wazaada fiihi Cumar, Cumar baa ziyaadiyey oo kordhiyey masaajidka. Wa banaa, wuxuu ku dhisay calaa binaa'i, siduu ahaa fii cahdi rasuulillahi sal slam, bilabani, jaajuurkii iyo waljariidi iyo jariidu nakhl dusha ka saaray. Jaajuur buu ka dhisay, waa bulukeetigii ya iyo jariidu nakhliga, timirta maarata maxay ahayday laamaheedii oo dusha lagu qariyey, lagu hadheeyey. Wacaada wuxuu ku celi cumuduhuna khashaban buu ka dhigay, tiirarkiina khashabun buu ka dhigay, khashabkii geedihii la soo gooyey buu ka dhigay. Uma qayarahu, waxaa bedelay Cuthmaan baa bedelay, Cuthmaan bin Cafaan baa bedelay. Fazaada fiihi, waa kordhiyey ziyaadatan kaiira, ziyaado badan buu kordhiyey. Wa banaa, waa ka dhisay jidaarahuna bilxijaarati, gidaarkiina wuxuu ka dhisay dhagxaan almanquushati ee la xardhay ama la qoray, labada waa la naqshigu qoritaanna way noqotaa, xardhitaanna way noqotaa. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, naqshis dadka soo jiidanayo aad waxayna ma ahayne, naqshi iska yar buu ahaa sida maarata muuqata. Marka waa la xardhay, waxbaa lagu xardhay, laakiin maarata maxay ahayd aad u soo jiidanaya ma ahayn. Walqasa ayuu ka yeelay. Qasadu waa nuuraddii wey, nuuraddii wey, nuuraddii ayaa iyadana lagu hagaajiyey. Ilaan markii la isa saarahayo waa in maarata maxay wax isku qabta la helo, moogta haa shamiindo looga dhigay, nuuradduna shamiinday noqotaa. Ayib, wajacala wuxuu ka yidhi cumudahu, Tiirashiisiina min xijaaratin aw qoryaha soo maaha, hadda dhagxaan buu ka dhigay, manquushatin oo la xardhay iyaduna. Wa saqfahu saanqaafkiisana bisaaji, alwaaxdaa saajka la yidhaahdo waa geeda laga keenay, aduu alwaaxan weeyaan, laakiin Hindiya laga keenay bay dhihayay. Ila carabtu alwaaxda aad mayna u aqoon, midda kale waddankooda alwaax badan ma leh. Alwaaxdu waa geedahan maarata maxay ahayd baxarsaafka iyo geedahan kaleetiya laga sameeyaa, dhulka carabtuna kuma badnayn, allahuma ilaa xaggan Yaman iyo koonfurta oo laga yaabo inay fiicneed mooyaan. Alwaaxdaas la keenay ayaa dushal marka yaa dhismo fiican wey, markaas dhismo sidii hore aad uga bedelan ayaa laga dhisay, saasuu ka dhisay baa. Marka in la xardho oo masaajida in la dhiso way fiican tahay oo si fiican loo dhiso la adkeeyo, laakiin xararka culimmadu way ka dayriyaan, qurxinta la qurxinhayo iyo maaragtay ziinada faraha badan, waayo latuzukhrufannahaa waad qurxin doontaan baa leeyahay, waad qurxin doontaan baa rasuul xadiis laga warinaya uu leeyahay, sida ay nasaaradii u qurxiyeen kaniisadahooda kaleetay. Waad aragteen hadda siduu rasuulku sal sl masjidulxaramka iyo sida loo qurxiyo, waxyaaba lagu qorqoray iyo maarata waad yaabi. Waxa in lagu qoro ma ahay, maxaa yeele markaad geshidba maarata maxay indhahaaga qabanaya, daawashadooda laga yaaba inay salaada kaa jeedisa. Baabu wuxuu baab yahay man banaa masjidan, ninkii dhisa masaajid. Baabu tacaawuni fi binaa'i lmasjid, masaajidka markii la dhisayo laysu kaalmaysto. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu annahu kaana waxaa yuxadisu yowman maalinkii sheekaynaya Abu Saciid, xataa ataa ilaa uu yimaado calaa dikri binaa'i lmasjid, masaajidka dhismihiisa uu ka sheekayn uu yimaado. Intii kale sheekooyin buu soo wadayo, masaajidka dhismihiisa uu keenay, yuu ka warramay. Faqaal wuxuu kunnaa waxaanu ahayn naxmilu kuwii qaada labinatan labinatan, hal hal labino, hal hal jaajuur ayaanu qaadaynay. Wa Camaaruna labinatayni labinatayni, laba jaajuur ayuu qaadahayay. Fa ra'aahu nabiyu sal ly sl, nabigaa arkay Camaar, fajacala wuxuu gudagalay rasuulku yanfudu inuu ka afuufayo ka tirtirahayo aturaaba canhu, carradii maaragtay maxay gaadhay Camaar inuu saa uga tirtirahayo. Wayaquulu leeyahay wayxu Camaar, Camaar hooggiisa, yadcuuhum ila aljanna, jannu maarata ugu yeedhahayaa, wayadcuunahu waxay ugu yeedhahayaan isagana ila naari, naar, isaguna jannu ugu yeedhahayaa, iyaguna naar bay ugu yeedhahaya. Qaala yaquulu Camaar wuxuu leeyahay acuudu billaahi min alfitan, ilaahay baan fita ka magangeli, saasuu leeyahay. Maarata maxay ahayday wayxu Camaarin way soo arortay, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya ayaa dili doonta ayuu. Marka xadiidku waxaa wayxu Camaarin, wayxu Camaarin, Camaar hooggiisa, ama tawajucna way keentaa, wayxadu hoogna way noqotaa, tawajucna way noqotaa. Tawajuc yani Camaar waanu danqanayaaye, taqtuluhu alfi'atu albaaqiya. Hadda muuna sheegin Abu Saciid, intan buu sheegay wayxu Camaarin taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, fi'ada xadgudubta ayaa dilaysa, yadcuuhum ila aljanna wayadcuunahum ila annaar, naar buu ugu yeedhaya Camaar. Markaasuu yacuudu billaahi min annaar uu yidhi. Hadda maxalu shaahidkan waxaa weeyaan masaajkaa la dhisahayey iyo tacaawunkaa la iska kaalmaystay ee maarata. Marka dadku inay iska kaalmaystaan masaajidka dhismihiisa waa arrin muhiim ah. Alxamdulilah, hadda Soomaalida inta badan aad ba waagi hore waxay ahaydba, hadda masaajida dhismaheeda way ku fiican yihiin, masaajida dhismaheeda way ku fiican yihiin. Hadday maarata waxyaabahan kale iska dayn lahaayeen, dilka isdilahayaan iyo waxyaaba fara badan iska dayn lahaayeen, way maarata xagga masaajidada kuma xuma. Camaar waxaa dilay Mucaawiye ciidankiisii baa dilay, Mucaawiye ciidankiisii ayaa dilay, Cali buu la jiray, marka Mucaawiye ciidankiisii baa dilay. Walaa shaka inuu Mucaawiye maarata maxay ahayday uu khaldanaa oo ka khaldanaa Cali uu ka khaldanaana, taasi shak kuma jirin, laakiin ijtihaad iyo ra'yi uu arkayay bay ahayd. Isagu laftigiisu markaa ma uuna rabin suldo iyo inuu maamulka uu maarata maxay la wareegee, wuxuu rabay in oo uu ku yar cilaynayay in nimankii Cali la dilay, Cali dilay in la keeno. Ka fitan baa ka dhacday meesha, nasal Allah salaama, fitan xun baa ka dhacday. Ayib, baabu wuxuu baab yahay man banaa masjidan, ninkii masaajid dhisa. Can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu cinda qowli nnaasi fiihi, dadku markay dhaheen ay maar ku inkireen macnaha maaragtay dhismaha masaajidka dhismahaynu soo sheegaynay, markay ku inkireen dhaheen masaajidkii baad beddeshay, rasuulku sal siduu ku ogaa baad ka beddeshay ay dhaheen, yaa wuxuu yidhi xiina banaa masjida rasuul sal markuu dhisay, qaala wuxuu yidhi inakum idinku agtartum waad badiseen, hadalkii waad igu badiseen aad ka hadlaysay. Wa innii samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaan maqlay yaquulu oo leh man banaa masjidan, ninkii masaajid dhisa, masaajid ninkii dhisa, Yabtaqii bihi uu ku dalbay wajha Allah, ilaahay uu ku dalbay xaggiisa, ilaahay mukhlisan, yani ilaahay muu xaggiisa wax kaga dalbay ajri xasanaad oo kale ilaahay dartii u dhisa wey. Bana Allahu, ilaahay u dhisaa, lahu isaga milahu mid lamida fi ljannati, jannada uga dhisaa, yani min ahli janna noqonaya weeyaan, jannada guri looga dhisaya oo laga siinaya wey. Marka masaajida dhismaheeda fadliga ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay iyo darajaadka lagu helahayo iyo maaragtay, laakiin shardi waxaa ah inuu ikhlaas uu dhiso. Culimada qaar ba waxay leeyihin baa leeyihin hadduu ninku masaajidka magaciisa ku qoro ya oo masjid fulaan mukhlis ba maaha bay leeyihin. Cala alcumuum ikhlaasku waa qalbiga ruuxu ula jeedabe, laakiin waxaa habboon inaad maaragtay masaajidka ilaahay dartii loo dhiso oo aan riyaa'an wa sumcatan maaragtay istustus iyo aan loo dhisin weeyaane, ilaahay dartii loo dhiso, ajrigaa iyo wanaaggaas iyo jannadaasa lagu helaya. Ayib. Baabun ya'khud wuu qabanayaa binusuuli nabl, leebabka afkoodu qabanayaa. Nusuulku waa afka weeye, annablina waa leebkii. Idaa mara fi lmasjid, dee dadku waagi hore hubkoodu wuxuu ahaa leebab buu ahaa iyo waran iyo seef iyo marka hadduu ninku uu leeb isagoo wata gacanta ku wata dhexda intuu qabto saa dhihi mahaye, waa inuu afka qabto. Can Jaabirin ibni Cabdillah, can Jaabir ibni Cabdillahi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: mara rajulu, nin baa soo maray fi lmasjid, masaajid, wa macahu sihaamun, wuxuu watay leebab. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: amsi qaba binisaalihaa, afka qabo, afka qaba, maarata maxay si aadan dadka ugu dhaawicin. Waana saasoo ruuxu hadduu maarata maxay ahayd wax khatara wado inuu afka qabto ayaa fiican, inuu afka qabo ayaa fiican. Xataa hadduu hadda qoriga inta badan hadduu ruuxu qori wato maarata maxay markii maarata maxaa meelaha aad maraysa khatarta ah ee maarata dad iyo dhexdood aad maraysa qoriga waa inaad hoos u jeediso oo maarata saa uu hoos ugu jeeda, ee lama rabo inuu maarata maxay qoriga aad saas oo kaleeto iyo dadka maarata ku jeedisid iyo lama ogola, khatarteeda leedahay. Marka waxaa weeye in laga ilaaliya ayay ku tusinaysa. Baabu wuxuu baab yahay almuruur fi masjid, masaajidka oo la maro. Can Abi Muusa radia allahu canhu, haddii masaajidka meel la mari kara uu yahay waa la mari karaa, macnaha taas kasoo usoo daliishanaya. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam: man mara fii shay min masaajidina, ninkii masaajidkanada soo mara, aw aswaaqina ama suuqannaga, binablin maaragtay leebab ama leeb oo macahu maciisa ahaado, falyaakhud ha qaado, ha qabto, calaa nisaali afka ha qabto, laa yacqiryuuna ku dhaawicin bikafihi gacan, yani falyaakhud calaa nisaaliha bikafihi ha ku qabto, laa yacqiryuuna ku dhaawicin musliman, qof muslim yuuna ku dhaawicin, yuuna ku dhaawicine maarata maxaa ahay bikafihida waxaad ku tacallujinaysaa, falyakhudkaas maarata maxaa aad ku tacallujinaysaa, falyaakhud bikafihi gacantiisa ha ku qabto, calaa nisaaliha, laa yacqir yuuna dhaawicin musliman, ama laa yacqir yuuna dhaawicin bikafihi gacantiisa yuuna ku dhaawicin musliman, taana waa macnu waa asaxay, waa asaxaysa. Ayib. Marka laakiin falyaakhudha in lagu tacallujiyo ayay ku habboon inuu gacanta ku qabto halkaas si aadan dadka marka yacni ilaalin la ilaalinaya dadka inaadan dhib gaadhsiinin wey. Haddii lagu leeyahy adoon u qasdaynin, fiiriya saasaad leebka u wadataa, gacantaad dhaqaajinaysa inaad dhaawacdaa loo diidan yahay, famaa baalu maxaad u malaysaa ninka dadka muslimiinta iyagoo waxba aan biduuni dembin maarata maxaa yahay rasaas iyo maarata la dhexgelaya, nasal allah salaam. Baabu shicri fi lmasjid, masaajidka oo shicir lagu akhriyo, gabay. Can Xasaan ibni Thaabitin radia allahu canhu annahu Xasaan istashhada, wuxuu markhaati gashaday Abaa Hurayra radia allahu canhu. Abaa Hurayru markhaati ka dhigtay. Muxuu yidhi? Unshuduka allah, anshuduka allah, ilaahay baan kugu su'aalahayaa, hal samicta nabiya sala allah alay slam, ma maqashay, yaquulu isagoo leh: yaa Xasaanu, Xasaanow, ajib ka jawaab can rasuulillahi sal xagga rasuulka ka jawaab, nimankaa jawaab u celi, niman gaalada ahaa. Allaahuma allahayow ayidhu ku xooji biruuxi lqudus, Jibriil, Jibriil ilaahu ku xooji Xasaan. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: nacam, haa, waan maqlay, waan maqlay. Wuu qiray. Sababtuna waxay ahayd Cumar baa ku inkiray isagoo maarata maxay ahayday shicir akhriyahaya ayuu Cumar maqlay. Cumar baa marka ku inkirayoo markaasaa wuxuu yidhi: iyadoo mid kaa khayr badani uu jiro ayaan maarata shicirka ku qaadi jiray. Marka gabaygu hadduusan wax maarata xumaana lahayn ee dhiirigelin muslimiinta uu maarata dhiirigelin haye leeyahay, waa lagu sheegi karaa. Haddii luuqa ahaan loo baran hayana iyadana waa maarata maxay ahayde waa la baran karaa. Oo hadda culimmada waa aragteenoo maarata maxay ahayd gabayadii Imrulqays iyo shucaa maarata maxay mucallaqaadkii iyo keyrkoodba waa lagu akhriyaa. Mucallaqada Imrulqays baa ugu liidata xagga maarata maxay alfaadda maaha, xagga maarata ghazalka, ghazal sariix waxa la yidhahdu leeyahay.
Oo uu maarata maxay faaxisha ayuu sheegahayaa. Marka haddana waa la akhriyaa. Maxaa loo akhriyaa? Luuqadan looga maarmiyo, luuqaddaa loo soo deliishayaayo maarata maxay ahaydee nimankani niman maarata maxay ahayd nimanka jaahiligu ahaayeeno istishhaad lilqur'aani walilxadiid ayaa loo soo deliishan lagu xoojinaya. Ayib, laakiin shicirku sidiisaba shicirka xun oo kaleeto ee aan macnaha lahayn maarata maxay ahayde faa'iida male, oo axaadiis baa ku timid ka dayrinaysa oo odhanaya rasuulka sal ly slam inay malaxi buuxiso jirkiisa ayaa ka ron inuu shicir uu buuxiyo. Nasal Allah salaam. In marka shaqo laga dhigto waa laga fiican yahay shicir iyo heesaha iyo wax heesuhu dee markaan ka hadlayn iyagu muusig kuma jiraan ee waa maarata erayadan baa laga hadlaya. Baabu asxaabi alxiraabi fi lmasjid, masaajidka oo qoladii maarata maxay eebooyinka ku dagaalamayay ay ku sameeyaan tababar ama maarata ciyaar ay masaajidka dhexdiisa ay ku sameeyaan. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi: laqad ra'aytu, waan arkay, rasuula Allahi sala alla alay wasalam, rasuulka Ilaahay, yowman maalin, calaa baabi xujratii, albaabka xujradayda albaabkeeda uu yahay, walxaal alxabashaduna, nimankii xabashida ahaana, xabashidu waa dadkan madooba xabashi la odhan jiray, iyo Suudaan iyo Nuubiyiin iyo waxaasaa loo yaqaanay, yalcabuuna ay cayaarayaan filmasjid, masaajidka, wa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka Ilaahayna yasturunii wa asturahay biraadi go'iisa, laakiin waan fiirsanaya, andur waan fiirinhayaayo, ilaa lacibihim, ciyaartoodaan fiirsanaya. Maalin ciiday ahaydoo maalinka ciidda ah xoogaa inay dadka yar maaweeliyaan, ila maalinka ciidda waa la ogol yahay, oo xataa dufka maalinka ciidda ee baalka dufka la yidhaahdo waa maa durbaanka yarka eh ee aan waaweynayn, kaanta waxaan waaweyn lama rabo, baal yaroo maarata dugdug la yahay arooska iyo maalinka maarata maxay ahayd ciidda ah yaa la ogol yahay. Waxaan hadda jiray ee dugdugtan iyo hees waan muusikan waaweyne shaydaynta ayada taa lama ogola. Marka taas maalinka ciidda ah marka xoogaa tarwiixa linafs ayaa loo samaynaya, xoogaa dadku maadaama ciideen yaa tarwiixa loo samaynayaayo xoogaa nafta ha nafisaan baa la leeyahay. Marka taasay ahayd oo ay fiirinaysa iyaguna. Meeshan waxaa ku jira midda kale, waxa lagu ciyaarayaa ciyaar maahee, waa nooc tababaraho seefo iyo waxaa lagu tababaranayaa warmo iyo baashii la odhan jiray maar gaashaan ayaa lagu tababaranaya. Marka faa'iiday bay u leedahayba xagga tababarka. Wa fii riwaayatin yalcabuuna ay ku ciyaarayaan bixiraabihim, warmahooda ama eebooyinkooda. Maar xarbadu waa waranka gaaban baa eeba af Soomaaliga lagu yidhahda, waranka weyn waran baa af Soomaaliga lagu yidhahda, tanna waa tan yar gaabanna eebaa la odhan jiray. Ayib, marka masaajidka waxyaabahaas hadda aan ka sheekaynay in maaragtay lagu samayn karo oo ayna dhib lahayn maalin awqaad, bacd alawqaat. Aslan waxaa loo dhisay masaajidka lidikri illaahi subxaana wa tacaala, dikriga Ilaahay baa loo dhisay iyo salaad iyo soon iyo in maarata maxay ahayd halkaas yaa loo dhisay. Laakiin bacd alaxyaan bini aadam weeyaan dadku inay xoogaa nafis ay dareemaan waxba dhib ma laha. Laakiin in laga dhigto nabigaa maalin ay ku ciyaareen qolyaha hadda waxaan arkahayay qolyahaa somayna waxaynaynin oo masaajidka musa waxay Masaarida waxaaba la keenayba hadda way sii gudbeen. Kuwa Soomaalida ma aragteen durbaan dow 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 dacaada dhan ku hayo waad aragteen. Markaasay si dowda uga hayaan wayna qayilahayaan Soomaalidu, qayilaadna way wadaan baalkan caawa dhan. Markaasaa sheekh baana maarata maxay la baryahaya caawa dhan, sheekh ayaa laba nabiga la amaanay la leeyahay, inta badan sheekh baa la baryahaya. Markii sidii dhow dhowda loogu hayo salaadda subax markii soo dhowda la seexan, salaaddii way ka tegaysaa, salaadana laisu toosin maayo xataa. Markaas waxaa lagu leeyahay awliyaanu nahay, taas awliyanimo maaha. Marka Masaaridu bay kasii dareen oo masaajidadii waxay keeneen muusikadii waaweyneed bay keeneenba, kuwa Soomaali durbaan bay keeneen, muusikadii weyn weyneyd ayay keeneen oo maarata maxay ay ku heesahayaanoo markaasaa la leeyahay sheekh hebel baan xusaynaayo, nabigaan xusaynaayo, halkaasaa lagaa. Nasal Allah salaama, wallahu aclam, sala ala nabiyina.